لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 78aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 ee Suuratu Nisaa. Casharkeenii hore waxaan kusoo jirnay qisadii ninkii la dhihi jiray Ducma bin Ubayriq ee cabuurka ka xaday ninkii kale asxaabiga ahaa ee Qataada binu Nucmaan la dhihi jiray, kabacdina yahuudiga inta ku ammaanaystay ku naboo yidhi yahuudiga xaday. Marka ninkaas iyo qabiilkiisii waa kuwii hoos inta u heshiiyey oo shiray, yidhi aan dhaarano nabiga calayhi salaatu wasalaam agtiisa aan ku markhaati kacna in Ducma uu beri yahay, ninkaas yahuudkaana qisada aan ku rogno. Shirkaas marka shir xun ayuu ahaa. Aayaddan aan maanta gelayno Ilaahay wuxuu noogu sheegayaa shirarka noocaasa iyo kulamada la iskugu imaanayaahi wax khayra inaysan lahayn markii laga reebo kuwan Ilaahay uu soo reebi doono. Markuu aayaddu macnaheedu aayadihii horey la socotaa, wuxuu yidhi Ilaahay: laa khayra, wax wanaaga ma ahaanin, fii kathiirin, in badan oo min najwaahum, dadka isku imaanadooda ah, isku imaanadooda, isku imaanayaashooda, shirarkooda, kooditaankooda, faqitaankooda, wax khayra ma leh. Ilaa man ruux ma ahana qolo shirkeed, mankaasoo amara faray bisadaqatin, sadaqo iyo wax la bixid, aw macruufin, wanaag faray, aw islaaxin, hagaajin faray, baynannaasi, dadkii dhexdooda la hagaajiyo. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaas, ibtigaaa mardaati illaahi, Ilaahay raalli ahaashayaalkiisa la dalabkooda dartiis u sameeya, fa sawfa nu'tiihi, qofkaas waan sii doonaa, ajran, ajar, ajarkoo cadiiman weyn. Ilaahay wuxuu leeyahay shirarka ay dadku iskugu imaanayaan oo uu ka mid yahay kii Ducma binu Ubayriq iyo dadkiisii ay galeen, wax khayr iyo faa'iida male, dembi ayaa laga helayaa marka laga reebo kulankan oo kale, kulan sadaqo la isku farayo ama wax macruufa la isku farayo ama islaax baynannaasi la isku farayo. Marka adigu macruufka ayay iskugu imaanayaan. Labadaas waxaa gooni loogu sii sheegay waa ihtimaam iyo danayn la danaynaya sadaqada iyo islaax baynannaase. Waxay ku guda jiraan oo ka mid yihiin macruufka, macruufka guda weyn. Marka wax kasta oo macruufa kulankii lagu samaynayaahe waa bannaan yahay, laakiin kulankii aan macruuf lagu samaynayna waxun lagu samaynayaahe ma banaana, sida Ilaahay uu sheegayo. Qofkii kulamadaasoo kala sameeya isagoo Ilaahay raalli ahashihiisa raadinayana ajar weynaan samayn siinaynaahu Ilahay leeyahay. Laa khayra, wanaag ma ahanin, fii kathiirin, wax badan oo min najwaahum, dadka isku imaanshayaalkooda ah, ilaa man ruux ma ahane amara faray waa yahay. Min najwaahum waa koodidooda, faqidooda, shirarkooda, ilaa man dad ma ahane, dad shirkooda, mankaasoo amara faray bisadaqatin, sadaqo in lala baxa farayoo kulankaas wuxuu ku samaynayaa dadkaasi waxay ku samaynayaan sadaqay farayaan oo dadka sadaqaha la baxeen ay leeyihiin, aw macruufin, ama wax la yaqaano wanaaga ayay farayaan, oo kulankaas waa kulan wacdi iyo khayr iyo waano iyo wax kaloo xataa caadiyahoo khayr ah la isku farayo, aw islaaxin, ama hagaajin baynannaasi, dadkii dhexdooda la hagaajiyo ayaa kulankaas loo qabto, dad isdirirsanaa ayaa sulux iyo heshiis lagu wadaa. Waman yafcal, qofkii sameeya, daalika arrinkaas, ibtigaaa mardaati illaah, daalika arrinkaasoo kulanka sadaqada lagu farayo ama macruufka ama islaax baynannaasi lagu farayo, qofkii sameeya ibtigaaa mardaati illaahi, isagoo Ilaahay raalli ahaanshayaashiisa raadinaya, fa sawfa nu'tiihi, qofkaas waan sii doonaa, ha Ilaahay leeyahay, ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn ayaan ku abaalmari doonaa. Sawfadaasi waxay tusinaysaa qofka waxa khayrka ee uu qabto muuminku in aakhiro lagu sii doono ee adduunyada aan loogu bedelayn, laakiin gaalka waxa wanaagga ah uu qabto adduunyada ayaa loogu bedelaa, aakhiro laguma siiyo. Waman yushaaqi, qofkii la dhinactama, alrasuula, rasuulkii qofkii dhinac socda, Min bacdi maa tabayana, markuu caddaaday kadib, lahu ruuxaas alhudaa, hanuunkii uu u caddaaday, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda meel ahayn raaca, nuwallihi qofkaas waxaan weli uga dhigaynaa maa tawallaa, ciddii uu ka weli yeeshay, wa nuslihi, waana geli doonaa dhammaadka dambe jahannama, jahanamo ayaan geli doonaa. Wasaa'ad, jahanamo ayaana xumaatay, masiiran, meel loo ahaaday u xumaatay. Ilaahay wuxuu noo sheegaya ayaddan ninkii Tucma binu Ubayriq ahaa markii uu baxsaday Maka, waa kii tagoo ridoobay. Haddana asagoo guri uu macnaha dariskiisa ah waxaa la yihi derbigiisa daloolshay si uu wax uga xado, markaasaa derbigii kusoo dumay oo uu dhintay asagoo aan islaam ahayn. Ilaahay baan ka magan galnay. Marka ninkaasi hanuunku markii uu u caddaaday ee xaqii uu ogaaday kabacdi, ee Nebi Maxamed rasuul inuu u ogaaday kabacdi, ayuu cararay asagoo isla tuugadii aada geysatay iyo gacanta lagaga jarin, markaasuu diinta ka laabtay. Marka waa qof rasuulkii khilaafay, hanuunkiiga u cad, asaga iyo dadkii noociisa ah oo kaleba naartaa la gelinayaa huu Ilaahay leeyahay. Aayaddu weli sabab nusuulkeeda ninkii ku socotaa. Waman yushaaqi, qofkii khilaafa, arasuula, rasuulka qofkii khilaafa oo la dhinac tamoo dhinac socda, waxa waddada xaqahoo rasuulku ku socdo waddo aan ahayn ee baadila qofkii ku dhinac socda, min bacdi maa tabayana, markii uu u caddaaday ka bacdi, lahu ruuxaas alhudaa, hanuunkii, sidii ninkii Ducmo ahaay oo kale, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddo aan ahayn raaca, sidii ninkaasiba uu gaalada ugu laabtay, ilaa isagoo mu'miniinta waddadooda og. Ilaahay wuxuu leeyahy nuwallihi, ruuxaas waxaan weli uga dhigaynaa iyo hoggaan iyo madax, maa tawallaa, ciddii uu ka weli yeeshoo la xiriiray oo shaydaan iyo acwaantiisa, wa nuslihi, waana geli doonaa huu yihi Ilaahay ruuxaas jahanamo, naarta jahanamo ayaan geli doonaa, oo kaasi jahanam buu gelayaa, ilaa gaalnimad iyo ridduu ku dhintay. Wasaa-ad, jahanamo ayaana xumaatay, masiiran, meel loo ahaada jahanamo ayaa u xumaatay. Aayaddan waxaa la yidhaha aimada islaamku waa aayadda ay ka daliishadaan in ijmaacu uu adilada waaweyn ka mid yahay. Mar haddii la yidhi qofkii mu'miniinta waddadooda raaca waa ahlu, waddo aan ahayn raaca waa ahlu naar, waxay aayaddu ku caddahay mu'miniinta waddadoodoo la raacana inay xaq tahay. Mu'miniintaas marka hadda dambe waddada la sheegayahay waa culummadii meeshay isku raaceen oo ay ku ijmaaceen. Haddii aad aragtid inaysan sax ahayna meel kala martid, waad ku gaaloobaysaa. Ijmaaci macnaha islaamka oo dhan ijmaaciisii qof dilaaciyuu noqonaya. Marka adugu kharqul ijmaacuu noqonayaa. Marka yacni qofka mu'miniinta wadadooda waddo ahayn inay saxan tahayba dumarka uu ku kufrinaya. Aayaddan marka waxaa laga daliishadaa ijmaaca xujiyadiisa. Ina Allaha, Ilaahay, laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariik yeelo, bihi alle in wax lala wadaajiyo Ilaahay ma dhaafayo. Wayakfiru, waana dhaafaa, maa duuna dalika, wixii ka soo hara shirkigaas, liman ruuxu u dhaafaa, yashaau, Ilaahay uu doono. Waman yushrik, qofkii la wadaajiya, bilaahi, Ilaahay wax la wadaajiyo u shariik yeela, faqad dalla, waa oo lumo baadiyoobay, dalaalan, lumid, baciidan, fog. Ilaahay wuxuu aayaddan noogu sheegayaa weli waa qisadii oo ninkii oo iyo wixii la mid ahoo ninkaasi hadda isagoo muslim aha markuu xaday ee baxsadoo ridoobay, Ilaahay buu u shariik yeelay. Marka kufriga iyo shirkiga Ilaahay maba cafiyaba, ee wixii ka hooseeyo dunuubta kale ah ayaa Ilaahay cidduu doono u cafinaya. Sakiira hadday taho qofkan kabiiradii ka fogaaday, sakiiradaasna uusa daa'imin, Ilaahay waaba u dhaafayaa sida uu noo soo sheegay. Laakiin kabiire haddii ay tahay, hadduu qofku toobad nasuuxa ka toobad keenana Ilahay waa ka aqbalayaa, hadduuse toobad keeninna amarkiisu Ilaahay baa loo bandhigo, ciddii uu doono Ilaahay u dhaafayaa huu leeyaho liman yashaa wey. Qofkii Ilaahay u shariik yeelana waa baadiyoobay, baadi fog oo xaqii ka fog, sida ninkaasi uu sameeyey Ducmo ah. In yadcuuna, gaaladii ma caabudayaan, min duunihi, alla ka sokay, ilaa inaathan, dumar maahana wax kale ma caabudayaan. Wa in yadcuuna, mana caabudayaan, ilaa shaydaanan, shaydaan ma ahane, shaydaankaasoo mariidan, madax adag. Ilaahay wuxuu leeyahay gaaladu waxay caabudayaan alla sokadiis waa dumar, oo waxa weeye gaaladii Quraysh waxay haysteen sanamyaal magacyo dumar leh, Laata iyo Cuze iyo magacyo wada dumar weeye. Marka markii ayagu ay waktigoodii joogeen, dumarka waa ay nibcaayeen. Haddii uu u dhasho gabari, hadday u dhalato, waa ay ka nixi jireen. Waidaa bushira axaduhum bilunthaa dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiim. Ilaahay waa kale Yatawaaraa min alqawmi min suu'i ma bushira bih. U fiirso, xataa dadka wuu ka dhuuma jiray, waa nixi jiray, wejigaa madoobaa jiray gabaraa kuu dhalata haddii la idhaahdo, iyadoo ay taas ku qaldan yihiin oo gabar ya wiilba cidda ku anfacaysa adigu ma ogid, dadka qofka ku anfacaya oo kuu fiican Ilaahay baa og. Waxaana la rabaa qofku gabar ya wiilba kii u dhashay inuu ku farxo. Marka ayagoo necbaayeen gabdhihii oo waxa weeye markii loogu bishaaray oo gabara kuu dhalatay la dhihi jiray nixi jiray oo wejigu madoobaa jiray oo ka dhuuma jiray dadka waxa loogu bishaaray xumidooda, ayay haddana ciddii ay caabudayeen oo Allaha ay ka dhiganayeen ilaahyaalka ayay sanamyaal magacyo naagood siiyeen uu Ilaahay leeyahay. Ha, in yadcuuna ma ay caabudayaan min duuni Alla ka sokay ilaa inaathan dumar ma ahane. Waa wixii ay liidi jireen ayagu. Ha, Ilaahay ma liidayo dumarka, ee ayagaa saan qabay oo inay dumarku liitaan ayay qabeen, haddana ilaahyadoodii magacyo dumar siiyeenoo Laata iyo Cuze iyo ilaa magacyada waa la kala leeyahay luqadda Carabiga. Wain yadcuuna mana caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan ma ahana, shaydaanko mariidan madax adag. Ee macnaha waxa weeye markay sanamyaalkaas laftigooda caabudayaan, waxa amray oo ka dambeeya oo raacitaanka runtaa lehi waa shaydaanka madaxa adag oo xaqa diiday, oo shaydaankiia faraya inay asnaamtan caabudaan. Ha, asnaamtan inay caabudaan waxa faraya waa shaydaanka, shaydaankii amraya asnaamtan inay caabudaan. Marka sida saxdaa cidda warkeeda la yeelay oo amarkeeda la raacay oo la caabudaya shaydaankaas madax adaga. Wain yadcuuna mana caabudayaan ilaa shaydaanan, shaydaan maahana, shaydaanko mariidan madax adag. Lacanahu Allah, Ilaahay baa lacnaday shaydaankaas, lacnadii Allah ayaa ku dhacday, waa malcuun. Ha, Ilaahay baa lacnaday. Wa qaala wuxuuna yidhi shaydaankii, laattakhidanna waan yeelanayaa oo samaysanaya oo samaysanayaa min cibaadika, Ilaahow addoommadaada waxaan ka samaysanayaa nasiiban qayb mafruudan la qadaray, qayb la yaqaanaan ka samaysanaya oo baadiyeynaya. Waana uu ka run sheego, waa uu baadiyeeyey, wax badan uu baadiyeeyey. Marka waxaaba axaadiida kusoo aroora xataa 99% inuu ummadda baadiyeynayo, oo ummadda inta badan waa gaalo, haddana muuminiintii laftigeeda ayaa qayb badan uu sii baadiyeynayaaho ay ahlu naar noqonayaan, haba laga soo bixiyo markii la dahira kabacdi. Marka 99% naaruu gelinaya dadka sida la sheegay. Wa qaala wuxuuna yidhi, laattakhidanna waan yeelanayaa oo samaysanaya oo samaysanayaa min cibaadika addoommahaaga allow waxaan ka samaysanayaa nasiiban qayb mafruudan la qadaray, qayb la yaqaanaan ka qaadanaya oo aan baadiyeynaya. Wala udilannahum waan baadiyeynayaa dadkaas oo baadiyeynaya oo baadiyeynayaa. Wala umaniyannahum waana hididiil gelinayaa. Waxa weeye hididiil ayaan gelinaya oo waxaan leeyahay soo bixini ma jirto, wakti dheeraa haysataan, xisaabi ma jirto aan leeyahay. Wala udilannahum waan baadiyeynayaa oo baadiyeynaya oo baadiyeynayaa. Wala umaniyannahum waana hididiil gelinayaa, raje ayaan gelinayaa, hididiil aan gelinayaa oo ah inaan soo bixini jirin, xisaabi aysa jirin ayaan ku hididiil gelinaya. Raaxaysta adduunyadan leeyahu yiri. Ha, waana baadiyeynayana ho waswaas ayaan ku ridaya, xaqi ayaan ka luminaya. Wala aamurannahum waana farayaa ayagii oo farayaa oo farayaa wixii xumaayaan farayaa. Ha, waxaan farayaa wixii xumaayaan farayaa. Fala yubatikunna wayna dilaacin, wayna goynayaan. Markii aan waxa xun faro ayay goynayaan aadaana alancaami, xayawaanka macnaha nicmooleyda dhagaheeday goynayaan. Oo waxaan farayaa mathalan ba waa baxiiradii iyo saa'ibadii iyo xoolihii ay sii daynayeen ee ay lahaayeen sanamyaalka loo fasaxay. Waxa weeye inta dhagaha ka calaameeyaan shaydaankaa farayoo leh tan caanaheeda sanamka u fasaxa, yacni asnaamta loo waqfay kuwa ay lahaayeen. Shaydaankaa leh midan baxiira leeraa, midan saa'iba leeraa, midan wasiila leeraa, kan xaam ayaa leeraa, waxaasoo dhan calaameeya oo asnaamta u waqfa. Ha, marka fala yubatikunna waa ay goynayaan aadaana alancaami, nicmooleydii oo xoolahoodii iyo dhagahooday goynayaan oo calaameynayaan, aniga amarkayga iyagoo qaadanayuu leeyahay. Wala aamurannahum waan farayaa oo farayaa farayaa baadidii iyo wixii xumeedaan farayaa. Fala yugayirunna waa ay bedelayaan khalqa Allah, Ilaahay abuurkiisay bedelayaan. Inta fara Ilahay abuurkiisa bedelayaan.
Waa aragna wixii nabigu reebo dhan calayhi salaatu wasalaam, dadki inay bedelayaanoo ay bedelayaan, maaragtay, ilkihii qorayaan, jirkii washmigii iyo wixii laga reebo dhan ay samaynayaan, wasligii tintii la xiriirinteeda laga reebay inay samaynayaan. Kuwo maaragtay dumarka waa loo ogolaada dhagaha inay daloolsadaan, laakiin kuwa bushamihii, faruuryihii iyo sankii iyo meel kasta inta iska daldalooliyey jirkoodii jarjaray ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan shaydaanka ayaa maaragtay u qurxinaya, shaydaanka u qurxinaya. Fala yugayiranna, way bedelayaan, khalqallahi, ilaahay abuurkiisii. Oo waxaa ka mid a abuurka ilaahay la bedelo gabadhii tintii inay tin kale ku dheeraysato, maaragtay, faruuryihii oo la iska daldalooliyo, wax laga lulo, maaragtay, jirkii kaleo la daldalooliyo. Waxaasoo dhan waxay noqonayaan khalqiga ilaahay oo la bedela ayay noqonayaan. Waaye dadkii oo wax isku qorayay oo bahalkii isku qorayay taju iyo wax leeraaba, waxaasoo dhan khalqiga ilahay la bedelay noqonayaan. Waman yatakid shaydaana, shaydaanka qofkii ka yeesha weliyan, qofkii ka samaysta weli mid uu la xiriiro, min duuni illaahi, ilaahay ka sokay, qofkii weli ka dhigta shaydaanka oo saas ola dhaqmo, ola mucaamalado, amaradiisa qaata, faqad khasira, wuu khasaaray, khusraanan, khasaare ayuu khasaaray, khusraankaasoo mubiinan cad, khasaare cad oon qarsoonayn ayuu khasaaray qofkii shaydaanka inta weli ka dhigta, amarkiisa qaata, wixi uu faray fartooma. Maantana adduunka kan surweelka sarka salka ka riday iyo kan maaragtay tintii si xun u jarta iyo kan tintii iska sii daysto iska dayacan iyo kan maaragtay dharka googo-aan soo gatay iyo waxa weeye kan oo afkii faryihiisii inta daldalooliyay biraha ka lulay iyo kuwa jirkooda jarjaraya iyo kuwa bahalka aan laga goy karin ku qoraya iyo nooc kasta ay yihiin, waa shaydaanka amarkiisiyay wada qaadanayaan. Yaciduhum, shaydaanku waa uu u ballan qaadayaa, wa yumaniihim, waana uu hididiil gelinayaa, ballamo u qaadayaa, hididiil uu gelinayaa. Wuxuu leeyahay raaxaysta, waxaa sameeya, laydinma soo bixi doono, laydinma xisaabi doono, hadda raaxaystuu leeyahay. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanku mana ballan qaado, ayaga uma ballan qaadayo, ilaa guruuran, kada ma ahane. Waxa shaydaanku ballantaa hogelinayaahi waa waxay ku kadsoomayaan, waa ay ku kadsoomayaan dadkii. Waxaas ay samaynayaan oo dhan ee shaydaanku ku luminayo kada weeye. Hadhow wax yar kabacdi ayuu kasoo horjeesan doonaa. Wamaa yaciduhum shaydaanu, shaydaanka uma ballan qaadayo, ilaa guruuran, kada maahana, ayaga wax kale u ballan qaaday ma jirto. Ulaaika, kuwaas oo shaydaanka amarkiisa qaatay, ma'waahum, meesha ay ku hoya doonaan oo u dulmi doonaan oo saldhigga u ahi, jahanamu, jahanamo wey. Walaa yajiduuna, mana helayaan, canhaa, jahanamo xaggeeda, maxiisan, carar, meel looga cararo iyo meel looga bayra ma heli doonaan. Walaa yajiduuna, mana heli doonaan, canhaa, jahanamo xaggeeda, maxiisan, meel looga bayro ama looga baxsado, looga fakado. Waladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, markii ilahay ahlu naarka ka sheekeeyo, sida qur-aanka ilaahay uu ku sameeya mar kasta, ahlu jannadiina waa ka sheekeeya, si dadku bayna arajaa'i waalkhawf ay u noqdaan, cabsida iyo rajada dhexdooda ay ugu socdaan oo aysan ama u quusan ama aysan naxariis naartaba u halmaamin. Waladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey, oo wacamiluu, sameeyey, alsaalixaati, acmaasha wa wanaagsan, sanudkhiluhum, waxaan geli doonaa, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajri, ay qulqulayso, min taxtihaa, jannooyinka hoosteeda ay qulqulayso socoto, alanhaaru, jannooyinka hoosteeda, macnaha geedaheeda iyo saraheeda hoostooda waxaa socsocda alanhaaru, webiyaalkii, macnaha webiyaasha biyahoodii ayaa qulqulaya. Khaalidiina xaalayihin kuwa ku waaraya, fiihaa, jannadii dhexdeeda ku waaraya, jannooyinka dhexdooda iskaga waarayaan, abadan, weligood weligood lagama bixinaya. Yaa ahla aljannati khuluudun laa mowt wey. Kuwa horena wa yaa ahla naar khuluudun laa mowt wey. Ilaa naartaada naga badbadi, ilahu jannadiina geli. Wacd allahi, ilaahay ballanqaadkiisi, macnaha wacd allahu, ilahay wuu ballan qaaday, wacdallahi, ilahay ballanqaadkiisi, oo inuu gaaladiina naarta ku guro, jannadana ilaahay uu muuminiinta geliyo, waa ilaahay ballanqaadkiisii. Xaqan, yani wacdan xaqan, ballanqaad dhab ah, inuu qoladii rumaydoo raacdana ilaahay uu janno geliyo, qoladii beeniso shaydaan raacdana uu naarta geliyo, ballanqaadka ilaahay oo dhab ah wey. Waman asdaqu, yaa run badan, wacdallaahi waa soo fasirno, macnaha ficil maxduuf ay u tahay mafcuul. Wacdallahu, ilaahay wuu ballan qaaday, wacd allahi, ilahay ballanqaadkiisa, masderkaas wey ficilkaas u tahay. Xaqan, wacdan, ballanqaad, xaqan, dhab ah, Ayaa Alla ballan qaaday. Waman asdaqu, yaa run badan, min Allahi Ilaahay xadi qiilan, xagga hadalka yaa Ilahay ka run badan. Hadalka Ilaahay uu yidhaahdo sidii uu yiri u dhacayaa, wax bedeli karana ma jirto. Laysa ma ahaanin biamaaniyikum, adinka hididiiladiina ma ahaanin, walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka hididiiladoodana ma ahaanin. Man yacmal, qofkii sameeya, suu-an xumi, yujza bihi, waa lagu abaalmarinayaa, walaa yajid, mana helaya, lahu ruuxaas, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, weliyan, weli uma helayo, walaa nasiiran, nasiirna mid uka heliyana uma helayo. Ilahay wuxuu leeyahay ayaddan wuxuu noogu sheegayaa muuminiintii iyo waxa isu faanay iyo ahlu kitaabkii. Ahlu kitaabkii waxay yidhahdeen annaga nabigeenna inka horreeyey, kitaabkeenna inka horreeyey, sidaas darteed annaga xaqa ku soconna. Muuminiintiina waxay yidhaahdeen annaga nabigeennu waa khaatamul ambiyaa, kitaabkeennu kutubtii dambuu nasakhay, annaga ahlu xaqa. Ilahay wuxuu leeyahy marka sidaas ma ahan, hididiilkaas muuminiintu ay sheeganayaanna ma ahan, ahlu kitaabku hididiilka uu sheeganayana ma ahane, qof kastii camalkiisa wey. Qofkii xumaan sameeya ama muuminiinta ha ka mid ahaado ama ahlu kitaab ha ka mid ahaadee, waa lagu abaalmarinayaa. Ha laysa ma ahaanin arrinku iyo waxa weeye jannada waxa lagu gelayaahi biamaaniyikum, adinka hididiilkiina ma ahaanin, hididiiladiina, hididiilkiina ma ahaanin adinka muuminiinta ah oo nabigeenna ambiyada u dambeeyey qur-aankuna kutubtii horu nasakhay, ma ahan waxaa jannada ku mudanaysaan. Walaa amaaniyi ahlilkitaabi, ahlu kitaabka, kitaabka ehelkiisa oo yahuudiya nasaarada ah, hididiiladoodana ma ahano in nebigoodii horreeyey kitaabkoodiina horreeyey waxba kuma mudanayaan. Waa tan man yacmal, qofkii sameeya, suu-an xumi, cidduu rabo ha noqdo, muuminiinta iyo gaalada ha noqdee, yujza, waa lagu abaalmarinaya ruuxii, bihi suu iya lagu abaalmarinaya, xumaantiisaasuu hadhow naarta ku galaya. Walaa yajid, mana helayo, lahu, asaga naftiisa uma helayo, min duuni illaahi, Ilaahay ka sokay, weliyan, cid u heelisa, ha weli oo u heeliya u maaragtay oo arrimihiisa u quma, walaa nasiiran, mid u gargaarana ma helayo. Ha oo naftiisa cid u kaalmaysa oo aan ahayn Ilaahay subxaanahu watacaala ma helayo. Marka hadda inuu qofku kii muslimka ahana camal fiican sameeyo, kii ahlu kitaab iyo gaal kale ahna uu soo islaamo camal fiican sameeyo, taas ayaa laga rabaa. Ee anigu saasaan ahaaye qoladaasaan ka tirsana midna ma jirto. Waman axsanu, yaa wanaagsan, may waa boode. Waman yacmal, qofkii sameeya dheh, min asaalixaati, acmaashii wanaagsaneed xaggooda xaalu ka ahaaday, oo min dakarin, kii lab ah, oo untha, tii dhadiga, wa huwa mu'minu, isagoo muumina, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannadii ayay gelayaan, walaa yudlamuuna, lamana dulmi doono, naqiiran, timirta daloolkeeda wax la eg, moqor timireed iyo timirta daloolkeeda wax la eg. Ilaahay wuxuu soo sheegay hididiil jannada laguma gelayo qolo kastaahi, muuminiin iyo gaalaba, laakiin qofkii wanaag sameeya ee xumi sameeya waa lagu abaalmarinaya. Qofkii wanaag sameeyana, rag iyo dumarba, qofkii wanaag sameeya haye maxaa shardiya? Muuminna ah. Oo haddaad gaal tahay wanaagga aad sameydid adduunyada wax kale lagugu bedelaya, laakiin aakhira maya. Muuminna ah jannaday gelayaan, waxa acmaashay sameeyana waxba lagama dulminayo. Waman yacmal, qofkii sameeya, min asaalixaati, acmaasha wa wanaagsan xaggooda qofkii wax ka sameeya, acmaashii saalixaadka qofkii sameeya, oo min dakarin, mid maaragtay lab ah, aw unthaa, mid dhadig haweeney ah, farqi ma kale rag iyo dumarba waxaa lagu kala sarreeyaahi daacada alla weeye. Qofku qof uu Ilaahay qofka kale ka jecel yahay ma jirto, daacada lagu kala jecel yahay. Wa huwa mu'minun, isagoo haddana muumina. Waa shardi inuu qofka camalka wanaagsan samaynaya uu muumin yahay. Haddii uu gaal yahay, camalkiisa wanaagsan adduunyada wax loogu bedelayaa, aakhira wax kuma leh. Isagoo muumina qofkii sameeya acmaasha saalixaadkaa, fa ulaa'ika, kuwaas, yadkhuluuna, way gelayaan, aljannata, jannadii gelayaan, jannaday gelayaan kuwaas, rag iyo dumar qof wuxuu raba ha ahaadee, qofkii acmaasha saalixaadka sameeya jannaday gelayaan. Walaa yudlamuuna, ayagana lama dulminayo, naqiiran, xoob timir, yani godka timirta, timirta daloolka yaroo ku yaala, daloolka yar oo dhabarka uga yaala ama moqor timireed lagama dulminayo, oo xasanaadka ay samaystaan faraha loo saarayo. Waman axsanu, yaa ka wanaagsan, diinan, xagga diinta, miman ruux yaa ka wanaagsan, mankaasoo aslama, hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilahi, ilahi u hogaamiyey, walxaal huwa asagu muxsinun, uu muxsin yahoo muwaxid yahay, oo watabaca, raacay, millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan xaal yahay kii leexanayo, Diinihii baatilka ka leexanaya, diintii saxda u leexanaya. Watakhada Allahu, ilaahayna wuxuu ka dhigtay Ibraahima, Nebi Ibraahim, khaliilan, waday uu ka dhigtay, saaxiib. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, cid ka wanaagsan miyaa jirta xagga diinta qof oo Ilaahay wejigiisa u hogaamiyey, macnaha jirkiisa o dhan qof u hogaansamo, Ilaahay adeecay, muwaxidna ahoo muumina? Haddaad tirahda anigu Ilaahay baa adeecay, waa hogaansamay, adoo muumin ahayn oo muwaxid ahayn, waxba kuma tarayso. Haddana raacay diintii Nebi Ibraahim, maxaa yeele diinta Nebi Ibraahim waa diintii Nebiga la yihi anitabic millata Ibraahim. Qofkii raacay wixii aan la nasakhin ee shareecadana waafaqsan raacay, qofkaas qof ka run badan ma jiro uu Ilahay leeyahay, qof ka wanaagsanna ma jiro. Ilahay baa la jala jalaalu. Maxaa yeele Ibrahim uu raacay waxaa loo leeyahay Ibrahim Ilaahay waa doortay, khaliilkiisu ka dhigtay, saaxiibkiisa dhow uu Ilaahay ka dhigtay. Nebi Ibrahim Ilahay khaliilkiisu ka dhigtay, Nebi Maxamedna Ilahay xabiibkiisu ka dhigtay, xabiibkaa kasii sarreeya. Waman axsanu, yaa wanaagsan, diinan, xagga diinta yaa ka wanaagsan, miman ruux yaa diinta ka wanaagsan aslama, hoggaansamay, hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa, lilah, Ilahay u hogaamiyey. Wejiga hadda waxaa laga cabiray xibno u sharaf badan yahay, kulligiis qofka Ilaahay u hogaansamaa laga wadaa. Wa huwa muxsinun, asagoona muxsinaho, yacni muwaxidaho Ilaahay kala yeelay. Anigu Ilaahay baa uhogaansamay kaliya wax tari mayso, hoosna ku wadatid Ilahay kayrkiisa. Marka qofkii muwaxidna aho Ilaahay kala yeelay, watabaca, oona raacay, millata Ibraahima, Nebi Ibraahim diintiisii raacay, xaniifan xaaliya kii leexday Nebi Ibraahim diinihii baatilka oo dhan ka leexday, diinta xaqaa kali u leexday. Oo watakhada allahu, ilaahayna wuxuu ka dhigtay Ibraahima, Nebi Ibraahim, khaliilan, waday uu ka dhigtay iyo saaxiib. Qofka marka Nebi Ibraahim diintiisaas raacay, sida saxda uga run sheegay, qofkaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala u dhow. Walilaahi, Ilaahay buu u ahaaday, maa fi samaawaati, samaawaadka waxa ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulka waxa ku dhex jira. Samaawaadka iyo dhulka iyo wixii labadooda ku jiraba Ilaahay baa iskale mulkigooda, ayagaa iskale oo Allah Maalik u ah, abuurkoodana Allah iskaleho, asaga abuuray, addoommana asaga u yihiin waxaasoo dhan. Wa kaana Allahu, ilaahayna wuxuu ahaaday, bikulli shayin, wax kastaba, muxiitan, alla koobay. Alla shay kastaba asaga koobo, cilmi ku koobay. Shay kastaba Ilaahay waa koobo, cilmiyuu ku koobay. Alla wax kasta waa la socdaa. Intaas ayaan casharkeena ku joojinayna. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh.